Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay culimada kala duwan ee ka howlgasha magaalada Berbera. Kulankan oo lagaga hadlayey arrimo la xidhiidha ilaalinta nabadgelyada guud iyo sidoo kale ka hortegista arrimaha dhaqan xumada ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Saaxil, hay-adaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo waqaafta. Culimo aad u tiro badan oo iyagu ka howlgala masaajidada magaalada Berbera oo kasoo qayb galay kulankaasi ayaa guddoomiyaha uga mahadnaqay shirkan uu isugu yeedhay, waxaana ballan qaadeen dhankooda inay kala shaqayn doonaan ilaalinta nabadgelyada guud iyo sidoo kale ka hortegista waxyaabaha dhaqan xumada ah ee ay ka mid yihiin maalmahay gaaladu calaamasatay ee ay ka mid tahay 14-ka Februari. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Maxamed Axmed Faraare oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay guddoomiyaha gobolka Saaxil kala shaqayn doonaan iyo guud ahaanba hay-adaha amniga ilaalinta nabadgelyada guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ka hortegista waxyaabaha dhaqan xumada ee ay bulshada qaarkood ay sameeyaan.
Waa arrin wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii awqaafta iyo taliskii u sarreeyay ciidanka biliisku ay og yihiin in wixii faaxisho ah ee xumaana lala dagaalamo, oo aynu dhammaanteen waajib inagu wada tahay alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, inaynu wanaaggana dadka farro, xumahana ka reebno. Waana wixii Alla subxaana watacaala ummadaha kale inaga duway inaynu ka khayr badan nahay. Waxa weeye ta culimmada aan faraya waxa weeye inay khudbadaha jimcaha ee soo socda kaga hadlaan arrintaa amniga, arrintaa badda ee joogtada inagu ah ee gobollada kale aynaan la qabin, iyo arrintaa layidhi la yidhaha Valentina Day. 270 bay ahayd taariikhdu markii maalintaasi baxday. Nin masiixiya baana arrintaa ka tegey. Waa 270 taariikhda 2019-ka, 270 bay ahayd. Rag baa sunnahoodii weynanaya oo lacag ku bixinaya. Maanta in badan oo dhallinyaradeena ka mid oo waxaa weynanaysaa haddii nebiga iyo caa'iladiisa wax laga weydiiyo, in badan baan garanayn ama nebiga dhaqankiisa salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal soo jeediyey. Waxa uu digniin u diray hudheelada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale dadka iyagu ku kaca falalka dhaqan xumada ah.
Maalintan la sheegayo ee la leeyahay 14-ka February, wax xaflada lagu qaban karaya ma jirto magaalada. Gobolka Saaxil meel wax lagaga qaban karo ma jirto. Cid kasta, ciidanka bilayskana iyo maxaanku dhahdaa iyo hoteeladana waxaan amrayaa in ciddii waxaa ku dhanaysa deg deg uga joogsadaan, bilayskuna oo u gacan nuglaado oo ka warhayo, qolada hoteeladuna aanay ka kirayn karin dadka dhallinyarada ah ee maalinta 14-ka February magaceedaan xafidi karin, waxa dambe la daba dhigaya maalintaa baase maalin shaydaanta ah aan maxaanku dhahdaa wax xaflada oo loogu qabanayo hoteeladaana jiro oo hoteeladu iska jiraan. Sideedaba xafladaha hoteelada lagu qabanayo Berbera waa inaanay inta lagu soo wargeliyo maamulka, waa inay nagu soo wargeliyaan oo sababta xafladda loo qabanayo lasii ogaado, si aanay iyaguna waxaanay ogeyn aan hadhow aanay hoteelkoodii dhexdoodii uga soo bixin. Haddii la yidhahdo lacagta unay qaadaan, ay yidhahdaan xaflad baan leenahay nasiiya, oo berrina waxaanay filayn meesha kaga soo baxaan, iyagadana dhibaatay ku tahay, nabadgelyo darray abuuraysaa, dhaqan xumay abuuraysa.
Culimada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socotay hay-adaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isla qaatay in si wada jira looga wada shaqeeyo ka hortegista waxyaabaha dhaqan xumada keenaya iyo sidoo kale dhallinyarada iyagu xusa maalmaha gaarka ah ee ay ka mid tahay maalinta 14 February. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.